Intaa in sheega waxaa weeye, ninkii la Ilka Cas Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Afqalooc haddau isdhaqaajiyo, Google Newska gala, codkaana hor yaalla, waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshaan public ah igala hadlin.
War fiiri, wari.
Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshaan public ah igala hadlin.
War fiiri, Wari wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarin. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba lii soo kicinaye, odayaasha aad waxaarta fartaarta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofku haddaa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isu sawiraya, haddaa kuu sheegaya oo wallaahi.
Qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaa heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo.
Haye, ku celi.
Xilli xuna ooyey oo ay waxba jirin. Horta haddaan runta kuu sheego, gifti ma jirin, waxba ma jirin, hadal qalalan unbaa jiray. Oohinteydaas hadda aniga ku celiseentaa umalaynaa, dad badan oo igula faliya inaan ku celiyo, qaaba ugu celiyo aan la ahay, laakiin mar dhow inaa heli doona umalaynaa qaaba ugu celiyo.
Haye.
Habar noqotay oo marba dhinac la isku
Haye, qabiil ma jecla, qabiil ma jecla ayada, qabiil ma jecla ayada. Ha isbalbaluuq ayaa 100 wijiila nimeeyey, yaa shaydaamad ah, yaa beeraguba ah, yaa riwaayad dilay, yaa riwaayad dilay, yaa habiis oohiyey, yaa hadba meel soo maray. Waa baxe dhuuq dhuuq dhuuq, tabtabka yaraa laga xiro qabiilka. Haddaanab saaciidow 18 madinaa ka dhashay gaba. Aniga qabiil ma raba haddana. Ha ha, aniga saara yaa beelaya tumay qof weligii ma dacwaya. Focus News $5 ah inaan xiraan rabay. Hawiye Daarood wax u dhex aan kugu celiyo codkaas. Codkaas muhiim waa, dhegeysta. Hawiye Daarood dhegeysta, fiiri waxay leedahay, dhegeysta. Hawiyaan rabay, fiiri naagtaas intay shandarimo gaartay inaan ku been abuurto qof ay leedahay, dhegeysta. Bal jugta culus inaysan qofkaan dhaqan lahayn ifka Ilaahay qabyaaladda naagtaas sidow fi boqol wajiirnimadeeda insaan fiirso.
Sawirro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Tan labaadan ku sheegaya, videogan indhashareerka Baaltog dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay, mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood Biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyn anaa idinka sheekeynaya. Sababta aana mar kasta uga hadlin oo u ignore gareeyana mataqaanaa? Maxkamadda ragga aan isla korna waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taag. That's why aan realityga TV videogaas uga hadli waaya. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey. Markii dambena videogaas waxaa gadatay Maya Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay, programmada $100,000 baa lagu qaatay.
$300,000 ku qaadatay. Okay, marka waxaa naga dhaadhacsiine wax oo baabtoo ka dhacay oo dhalinyaro Daarood iyo Hawiyaha u dhexeeyey dartood inaad been abuur u samaysay, saa kuwa Hawiyaha u xirto oo rag Hawiyaha nin Hawiyaha u xirto aa u samaystaan maho. Ha, 600,000 waa lagu qaata maho. Marka qabiiliistana ma tihid, qabiilna waa iska dhaaftay. Ha, macnaha Hawiyaha digirta cunay iyo kuwa muufada ka dhargeejiye baa loo sheegaa sheekadaas. Alley ma sheegayo, waa sii wadaya arrintaas. Horta waxaan idin sheegayaa arrin baa idin sheegaya maanta. Arrintaa idin sheegaya waxaa weeye, ninkii la Ilka Cas Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan. Afqalooc haddau isdhaqaajiyo, Google Newska gala.
Codkaana hor yaalo waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay.
War fiiri Waray.
Adi waxaasoo kale private uga hadleynaa, meeshan public ah igala hadlay.
War fiiri Waray, wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay ba aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay aan aniga mas'uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarin. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba lii soo kicinaye, odayaasha aad wax arta fartaarta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofku hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Dhegeysta.
Hadleynaa meeshan public ah igala
War fiiri.
Codkan waaga oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago uu yidhaahda hay sheegan magacii idda, waa lagu dacweynaa, korkaan kaa goynaa, soo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsame ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu leeyahay fiancé meel af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajara ku qora Googleka. Arka Googleka soo fiiriya codkaana lagu iyo cod kale intaa lagu haya rakaata ah, rakaatadaasuu ku jiraa. Dhegeysta marka waxa dhacay marka waxba kuma dhegeysta, waxbaa dhacay. Dhegeysta waxa dhacay marka fiirshe waxbaa in sidaas ugu dadkan waa 100 nuuc oo isku dhex jirta oo 100 wajiilo ah, 100 nuuc oo isku dhex jirta oo 100 wajiilo ah. Dhegeyso Daaroodka ay sheeganayso marka, dhegeyso.
Waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii lugaha masaajayaan sheega anu khaniis aniga iima magac dhabinba, because khaniis Majeerteen ma jira. Hadda ka horna sharad baan ku galay TikTok, waa delete garaynayaa baa iri. Hal nin oo khaniisa keena oo Majeerteen waa keeni weydeen. Kuwa lugaha masaajayaan keenay. Marka cayda waa qof leh iyo qof lagu tiro. War caydina 150 boogood baa leedihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, hal booga keliya farta geliya shalay. 100 boogood baa ii hartay, 100 boogood. Ilaahay baan ku dhaartay, next time oo naag idinka mida ee afka ii ka soo kala qaado, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadeen u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokgayga. Taasaa ballan iyo axdigu ah. I promise you daadaan ku dhahay. Ee markaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay.
Dhegeysta marka, halkaa dhegeysta marka. Samiixa Ale boqorkay caysa nasiidka lacay, qanis la qanis la cayuu leeyahay. Ma Bashiir Maxamed Cabdulla Xasan qaniis ahaa? Ma boqorkaa qaniisa? Fiiri akhlaaq darada halkaa taala, fiiri.
Aniguna sayidkaan caayay.
Fiirso.
Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay.
Dhegeyso.
What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii luga
Dhegeyso marka. Haye, bal Ilaah idinku dhahaya dadka ismalmaluuqaya ee beenta tubaya, fiiri hadda marka, fiiri, dhaq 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 dhaq. Been awarka runtiisa iyo xaqiiqiisa intaan idin gaarsiin waxaad dhegaysataan say u ammaanaysaa Farxiyo Kobay. Dhegeyso, idoo u baraanburaysan ku haya, idoo u baraanburayso, fiiri.
Farxiyo Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Farxiya Cadarey waxahaa caqiloy ku dhalay. Na Farxiya Biifey waxahaa caqiloy ku dhalay. Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin. Ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon. Adaa caaqila ka soo horjeeda cududa sare. Ee caadil baan ku baryahayaye caafimaad. Landheere, landheere dhalay. Aad iyo aad thank you inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysay soo wada baxa ahey korka. Farxiyo Cadar.
Haye, waa meeqa nuuc? Waa meeqa nuuc oo isku dhex jira? How many ay tahay iyadu marka? Oo inta hore oo shaqay weysay, hadeertaan maxay raadinaya marka? Dukaankaa laga xiro, wax laga xiro male. Ayadaa rabtay inay Samsam kobayana ka xirto, waana ka xiri weysay. Ayadaa baxda buriiska aaday, Farxiyo Kobayga sidii oror wax leeyahay ma aqaan Maraykankee ay ka soo qaadatay. Farxiyana markii dambey baxday, iidan way ka soo qaadatay. Way baxday dukaanid kol Karmel, waxay tiri naagta hadday Karmel soo gasho waa idile ha layga siiyo, mataqaana inay soo geli kara Karmel. Warqaday soo goosatay, ninkii oo moolkale ay u tagtay, booliiska ula tegay, warqaday ka soo goosatay. Fiiri, ayaa casho ayadaa cunta, ayadaana cabaata. Farxiya hadda waa iska aamusanta. Jugta culus iyo nimanka Daaroodna waa wada banaanbaxayaan. Qof ka hara mal rag Daarooda, nin Daarood oo hara sheega. Kulligood Farxiyo Kobayna ka wada ooyahayaan. Farxiyo ma hadda hadlaysa? Waxay hadda mataqaana raadinaysa mataqaanaa marka. Waxa kalena waa been. Ooyinta hore ninay ku hesho, ooyintaan cimaamada ku raadinay, lacagta dukaankaa dhammaatay. Waxaan dhan waa baahi aa arkaysa. Way dhintay, way baahatay, adduunkaa laga ogaaday, qabiiladoo dhan bay caysay, qof kastay xagatay. Fiiri halkan waxaan ku haya, fiiri, su'aal raadsi hal mar, one minute. Waxaa tusinayaa Daarood waxay ku samaynaysa. Fiiriya Daarood, fiiriya.
Adinkanu idiin imaada miyaa sugaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, waxaa sugaysaan? Aniga maanta intu aniga nin laga intuu ii soo fadhiistay, aniga ibahdilay oo i caayay. Ilaaha idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo afligaadeeyey intuu in adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay.
Meel kasta waxay la fadhidaa ooyin iyo dhuusii xar. Meel kasta waxaasay la fadhidaa. Fiiri, fiiri, sug, waxbaan sunaa, suga, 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 waxbaan sunayaa, suga. Qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Suga, meelahana ka raadinaa, suga. Lo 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 lo. Wixii faylash baas hagan geliya hadda meelahan ka buuxeen. Waxba intusi rabay heerka ay gaarta calaacalka iyo munaafaqada intusi rabay.